Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Lagu jira xataa laga yaabo iska bilaabi doonaa insha Allah, ama iska suga inaan qof arka aniga xaggeyga, adinka xaggiina markaa daawado. Waxaan markasta la kulmaa, ma arkino in qoraalada ay already iga soo hormareen oo laakiin aniga aan waxba arkin. Okay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salma Cali, soo dhawow, soo dhawow. Xaawa, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan u maleynaya inaa isla hadlaa again. Subax wanaagsan. 7 iyo xoogaa waa hadeertaan iyo 5 ama 10. Axmed, wacalaykum asalaam. Maxamed, wacalaykum asalaam. Saciid, Saciid, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aadaa u mahadsantihiin. Cabdi Xakiim, maasha Allah, waa soo badanaysin, maasha Allah. Ilaahay kheyr hani siiyo, Ilaaha idin dhowro dhammaantiin. Codka si fiican ay maqashaan mawa hadhowdi ma rabi markaa maarkin oo hadalka aan sii badiyo, waa ilaaba xataa inaan text messagekiina fiiriyo, waxaa ay qaadanaya maaragta qiirada ay qaadanayso. So hadda codkayga waa okay, soo maahan? Waa sii wadan karaa oo galaba inay tahay. Okay, maasha Allah. Axmed, anagana ka waran? Hadda 7 iyo wax waaye, wax yar, 10 minute meelahaas. Okay walaalayaal, horta waqtigiina ma aragtay sharafta badan yaana idinka waxeynin. Waxaa idinku soo galay walaashin Safiyo Faarax Maxamed. Barnaamijkeeni noo socon jiray. Ilaahayna adinka maaragta ajira xasanaad idinka siiyo imaashaha imaateen iyo waqtigaa ka faa'iidaysanaysiin. Anigana Ilaahay maaragtay dambi dhaafa iga dhigo. Maxaa la dhahaa, mid ma adinkana waxa inagu anfacaya idinka dhigo, anigana maaragta qof ayadana nafsadeeda waaninayso, because adinka idinma waaninaya, anigana waa iswaaninaya. So marka adinkan ila hadlaayo, anigana waa isla hadlaya nafsadeyda, sababtoo ah waa u baahanaya waanada. Dadka aana hore u aqoonin Facebook, waa ogahay, waxaa waaye markii lasoo galo dad cusubaa ku jiro. Walaalaha cusub waxaa dhihi lahaa barnaamijkan waxaa kala socon kartiin For My Somali Community. Barnaamij soo bilowday waaye oo 21 beri ah. Maanta maalinteeni 10aad waaye. Waxaa kasoo bilaaban inaan ka hadalno mindset. Marka mindsetka qeybtiisa noo sii socdo. Shalay waxaan kasoo hadlay self reliance, maarkino in nafsadaada adiga aa mas-uuliyad ka noqotid haddaa rabtid inaa adduunka hormartid, aakhiradaadana hormartid, labadaba. Marka maantay topicgeena wuxuu yahay maaragtay environmentiga nagu hareereysan iyo dhaqankeena, behavior. Iyo waxaan ka hadli doonaa self discipline. Self discipline waxaa waaye sida nafsadaada u xakameyn lahayd markaa rabtid inaa meel gaartid, markaa rabtid inaa wax qabsatid. Labadaasna haddaada haysan self disciplinekaas, maaragtay inaa nafsadaada xakameyn karin, in environmentiga maaragtay anaga waxna gaarsiiyaan, labadaas haddii aadan sameynin, goal settingka ani sheegaya, yoolka aa sameysanaysa markaa wax sameysan oo next week aan soo wada insha Allah ama this week bilaaban doono, uma dhaqaaqi kartid hore. Waa inaa horta kaas iska soo dhistid. Waa ila fahamteena umaleynaa, waana mahadsantihiin. Before horta aan u gudagelin casharka, waxaa idinka codsanaya walaalaha dhammaan iigu soo duceeya hooyadaya xanuunsan insha Allah. Xalal iisoo sheegay inay xanuunsantaha, isbitaal gashay, laakiin alxamdulilah codkeeda wuu fiicnaa. So igana raalli ahaada. Ducada dadka kala maqana Ilaahay maarkino wuxuu ka dhigaa, wuu aqbalaa. So taasna codsiya iga tahay, adinkoo mahadsan. Casharka marka aan bilaabo, kow waxaa ka hadlayaa environmentiga. Maaragtay environmentiga waxaa kamid ah TV-ga aan kasoo hadlay, waxaa kamid ah meesha kusoo kortay, waxaa kamid ah dadka ku hareersanta, waxaa kamid ah asxaabtaada. So waxaan rabaa waxyar inaa ina xasuusiyo. Ka waran markaa ilmaha ahayn? Okay, ilmaha yarka markay yar yihiin ma qabaan maaragtay cabsi ah ama cabsi dadka kama baqaan. For example oo kale, waxay ku hadlaan markasta runta. Adduunkana maaragtay seriouska ma ahan. Wixii agto ilaa ma xataa qof shan qof xataa agtooda ay joogto, waxba ma kala jecla. Waxay iska wataan ciyaartooda, farxadooday wataan. Waxay leeyihiin character aada u fiican, waxay leeyihiin qalbi fiican oo daacad ah. Kuma jirto qofka ama wax ku dhahaa ama qofkaas ama wax kugu sameeya. So environmentig meesha kasoo bilowday, yani influencega rabaa inaan ka hadlo, meesha uu nooga soo bilowday in aan ku dayano dayashada ah. So iskuula waxaa gaartay, intaad iskuulka gaarin gurigaa waxaa ka bilowday. Waxaa laga yaabaa waalidkaada inay aad maqashid ay ku murmayaan lacag ama ay ka hadlayaan lacag ma haysano ama lacag. Adigana ilmo yaraa tahay, wixii maskaxdaadiyaa ku qaaday, meeshaa kasoo bilowday in ay kugu dhacaan ereyadii maaragtay waalidkaaga u dhahayay.
Xumaana kama aha, laakiin meesha waxaan ka wadaa, waa ila fahmi doontiin, rootka uu kasoo bilowday in aan ku dayano adduunka, in aan ku dayano mediaha, in aan ku dayano adduunka suu asaga wax u rabo ya. Laakiin markeena hore waxaa dhalanay qof keli ah oo adduunkan ah ku timi, adigoo keli ah uu Ilaahay kusoo abuuray. So meesha aan ka bilownay inaan wax ka qabano, Ilaahayna wuxuuna dhawaa xasuutiin, waxaa inii abuuray ina aniga caabudiin, xaqiigu caabudiin. Laakiin waa soo baxday meeshii aa ka bilowday destructionka oo maaragtay environmentiga oo maaragtay wax nagu hareereysan. So waxaa sameysay marka waalidkaaga markay agtaada ku dhaheen tii ideadaa sii qabsatay, iskuulaa bilowday. Iskuulka macalimiinta waxay kuu sheegeen saa u labisan lahayd, wax aad samayn kartid iyo waxaadan samayn karin. So it still waa controlling, waa ayagaa ku hayaan wixii. Waxaa laga yaabaa in ilmo yar aad tahay oo daacad ah oo aad tiraahdi waxaasaa raba inaan gaar. Wuxuu kuleeyay, "Maya, inta kuguma fiicni because xisaabtaada yar, because Englishkaaga saa u yar ama science kuma fiicnid." Ayaga waxay kuu bilaa, adigana marka maskaxdii ideada gashanaysaa, waxaa meeshaasaa ka bilaabaysaa inaad ku dayatid, dayashadaada meesha kasoo bilaabanayso rootkeeda. So iskuulka markay saas aa kusoo noqotid, asxaabaa yeelatay. Asxaabti, guys, waxaan aan ka hadlayna wax aada u muhiima waa wallahi inaan dib u noqono, aan ka fikirno meesha dhibka naga soo gaaray iyo meesha ku dayashada nooga timaaday. Environmental behavior waa ku qoray meesha. Waxaa yeelatay asxaab. Asxaabtii waxaa laga yaabaa inaad la share garaysay wixii aad rabtay adduunka ka rabtay, wixii aakhiradaada u shaqaysan lahayd. Ayagana isaan kuu fiiray oo ku dhahaan, "Wax shaqeynaya ma ahan." Waa kasoo gudubtay, waxaa bilaawday TV-ga. TV-ga wuxuu kuu bilaabay, haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay, maanta maalmaha waxaa socdo qaabkaa u labisan lahayd, qaabkaa u dhaqmi lahayd, qaabkaa u hadli lahayd, ayagaa kuu hayaan. Marka horena maxaa ku iri? Waxaa ku dhalatay free will oo Ilaahay adigu koonka ku keenay, wuxuuna ku keenay in asaga caabudid, in wixii wanaagsan iyo waxoo dhan halkaasu kuu dhigay. Wuxuuna ku dhahay example fiicanna waxaa ah ama qof lagu daydo Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, ku dayo akhlaaqdiis iyo wixiisi qaado. Laakiin oppositekiyaa noqonay. Waxaa bilaaban in aan kala qabsano kow asxaab, qofka saaxiibka ka bilaawdid. Waxaa kusoo xigsatay TV-gii, waxaa kusoo xigsaday dadkii aan ku hareereysnay society-ga. Waxaa lagu dhahay qabiilkan raac, waxaa lagu dhahay politics markino saan wax u arag fikradan inta. Marka muxuu noqda adigii oo dhan in maskaxdaada, waxaana aan ka hadlayna mindsetka, waxaa maskaxda meesha controllingkeeda uu ka bilowday, meesha saas in loo qabto ee noqotay. Maxaa noqotay marka noloshaada inaad box ku dhex jirtid? Boxkaasaa lagu dhex geliyey, saana lagugu xiray. Sababta TV-ga guriga lagu keenay inta waxaa lagu dhahay dhaqanka saan ha u dhaqmin. Waxaa qof walbana maskaxdaada qof og malaa waxaa rabtid iyo waxaa rabtid inaad samaysatid, laakiin Allah bisaa ku og. Boxkiyaa dhex gashay. Boxkaasna haddii aadan ka dhex bixin now oo aad dhihin waxay ii taraayaan male mediaha, wuxuu ii taraaya environmentiga, waxay igu soo zaa'idinayaan, waxaan ku dhashay adduunkan free will, keligeeya dhashay, hooyaday aabahay, yacni Ilaahay subxaana watacaala iga dhex abuuray, waxaa u noolahay purpose aan u noolahay adduunka, in adduunkana wax ka qabsado, aakhiradana wax ka qabsado. So boxkaas haddaadan iska bixinin, waxay kugu noqonaysaa 20 sano, 30 sano, agekaaga ugu dhammaaday, wixna ma qabsan, shalaay adigoo ahaa. Marka waxaa kusoo aruurtay boxka dhexdiisa. Boxkaas marka sidee iskaga dhex saaraysaa? Sidaa iskaga dhex saari leed waxaan ka hadlaynaa self discipline, inaad nafsadaada xakamaysid, inaad nafsadaada hogaankeeda adigu qabatid oo aad tirahdid, "Aniga intaan rabaa inaan maro, halkaan ma rabi." Kas hadda waa ogahay meesha dhibkayga imaaday. Markaa ilmo yar ahaa waxaan ku dhashay qof farxad leh, qof waxaan ku dhashay yacni asaga ra'yigiisa iyo wixiisa wato oo cabsina ku jirin, aysan ku jirin ma aragtay in nala duufsado. Laakiin hadda TV-ga guriga laguu soo dhigay box, waxaa laguu soo dhigay qaabka cuntada u cuni lahayd, waxaa laguu soo dhigay qaabka u labisan lahayd. Dadka yarara xataa la hadlaya hadda now, waxaa lagu dhahay Beyonce ku dayo, waxaa lagu dhahay Justin maaragtay ku dayo, siduu dharka u xirto, siduu koofiyadda u xirto, siduu suunka u xirto. Waxaasoo dhan maxaa keenta marka? Free willkaagaa bixisay. Free willkaaga waxaa ku bixisay choiceka adiga aa lahayd oo Ilaahay adduunka kuu keenay. Rightkaagi dhanaa basically siisay qof. Rightkaagi aragtidiisaa yeelatay, qaabkii u soconayay, qaabkii ay u hadlaan, qaabkii koofiyadda u xirtaan. Intaas keliya ma ahan. Marka dambe waxaa noqonaysaa qaabkay u dhaqmaan. Marka dambena waxaa noqonaysaa hogaankoodii. Hogaankoodiina mar haddaa noqotid, caqligaaga wuu dhammaana. Caqliga waa waxa keliya oo kaa dhigaya qof ka duwan dadka kale. Sababta qofkan aa ku daynaysa caqligu qabaa, qofkan aa ku daynaysa asagaa create gareeyay. Hadda waa anigoo fiiri, Waxaan samaystay, maxaa la dhaha, waxa la dhaha iPad. iPad waxaa jiro oo computerka ama Microsoft aad ka samaysan kartid. iPodkan waxaan geliyay, ideaan geliyey. Waxaan dhahay saana wax loo bartaa, saana wax loo sameeyaa, saana loo dhaqmaa, saana loo dhaqmaa. Computerkan geliyey suu iigu shaqeeyo. Qof kastaa soo gala, ideadii qaatay, lacagaa meesha iiga socoto. I don't care waxaa ku siiyey. Haddii ka waran ay wax khaldan yihiin, ideada ku socotaa weligaa. Marka ani waxaa idin dhihi lahaa, nafsadaada dib ugu noqo. Markaad dhalanaysid waxaas kumaada dhalan inaad qof ku dayatid. Qofkan aad ku dayanaysid asagaa samaystay ra'yigan, adigana ra'yi gooniyaa samaysan kartaa oo adiga kuu fiican oo adiga munaasib ku ah. The best lagu daydana aan ka hadli doono waxaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Asagaa the best example ahaa, asagaa ahaa the best companion oo dadka maaragtay asxaabtiisa iyo dadku ku hareersanaa iyo qaabkuu nooga digay. Wuu ogaa adduunka inuu maaragtay uu horumari doono oo maskaxda ibni aadankana ay tahay nafta, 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 nafta inay raacdo, nafta meesha u xun inay raacdo, inaysan raacin meesha u fiican. Marka adigii maxaa lagaa rabaa? Maskaxdaada inaad dib u borogaraameysid. Haddaadan maskaxdaada aad dib u borograameynin, qalad waa dhacaa. Wixii dhacay haddaa hore dadka ugu dayatay, haddii aa qof sawirkiisa soo qaadatay oo guriga aad dhigatid, qofkaana rabaa inaan ku daydo, marka dambe maxaa noqonaysaa? Qofkaasa isaga doonaysid, qalbigaagu galaya, qofkiisu u socdaa, u soconaysa, u hadlaa, u samaynaysaa. Noloshaada basically waa isdhiibtay. Waxaa tiri halii adoonsado aniga, hal saasaa lii qabto, slave. Wallaahi dadka ku xiran TV-ga, dadka fashionka ku xiran, gabdhaha ku xiran maaragtay dadka Hindida ama movie indi fiirsada oo dhaho aniga waxaa rabaa hebel hebel Khan, hebel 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 sidiisoo kale inaa u labisto, ama hebel hebel saa u socotid. Marka dambe waxaa noqonaysaa qofkaasa ideadiisa ku leh. Laakiin adima idea aad samaysatid nafsadaada, ideada nafsadaada u sameytaa ugu fiican. Disciplineka marka intaan ka hadlin, waxaa idin xasuusinayaa dadka badanaa waxay dhahaan dadka education kale, dadka knowledge kale, dad yacni self discipline waa dad ma aragtay oo nafsadooda xakameeyo. Ani waan kasoo horjeedaa. Weligaa ma aragtay qof waxaa is leedahay waxbay soo barteen, dhaqankooda inuu fiicnaadaa fiirinaysaa? Waxaa laga yaabaa inaa adiga isyiistid oo waxba aan soo baran oo aa ka akhlaaq wanaagsan tahay oo ka tarbiyo wanaagsan tahay oo wadada saxda ka haysatid, laakiin cilmiga kaa dhiman. Labadooda marka yaa sax ah? Kii cilmiga aan wadanin laakiin oo self discipline watay oo dadka ammaan siinayay oo qofka u arkayo wanaag, qof kastoo ka hor imaado aana u qaadaynin, aan dhehaynin qabiilkaasaa tahay ama waxaasaa tahay. Qabiilkaasna kama wada wax xumaana, laakiin waxaa ka wadaa maanta dadka carabkoodii waxay u bateen in societyga waxay kuu abuurtay. Qabiilkani waxaan yaa abuuray? Societyga abuuray. Laakiin Allah subxaana watacaala wuxuu noogu soo dejiyey litacaarafuu. Dhankii kale u bedelnay, waxaa qaadanay societyga. Wadamada aan ku noolnahayna ayagana waxay u kala baxaan nation nation, same waaye, qabiil qabaa'il. Meeshu anaga qabaa'il from kasoo bilowday beginning, ayagana waxay ku socdaan nation. So intaasoo dhan yaa ku abuuray? Waa qof fikirkiisa. Qof fikirkiisa wuxuu ku dhahay saan u soco. Waxaa laga yaabaa hal maalin inuu meel fariistay, uu create gareeyay, adigana adoonsi u noqotid fikirka aa ku jirtid. Marka dad badan waa aragteena adinkana filaya oo aa isdhehaysid qofkan waxbuu bartay, qofkan dhaqan maaragtay ama heer wuxuu gaara fiican, laakiin waxaa ka maqan in nafsadiisa uu ka dhigo self discipline, uu ku socdo wixii asaga keliya u fiican. Way yar tahay tan keliya qofka helo, sababtoo ah haddii adduunka aa wax rabtid inaad gaartid adoona naftaada xakameyn karin, meelna ma gaari kartid. Hadda maanta intaan soo fariistay, alxamdulilah, Ilaahay igu maaragtay, Ilaahay awoodiisa waaye, laakiin intentionkii waa ka rabay. Ka waran haddaan ka noqdo, aan dhaho waayo aan nafsadeeda u dhibaya, soo gasha lazynimo, qalad waaye. Laakiin maxaan sameeyey? Self discipline aan sameeyey, nafsadeedan ku xakimay. Waxaan ku iri yes, waa sameyn karaa with the help of Allah, Ilaahay subxaana watacaala caawinaadiisa. Meeshaan goalka ku qortay inaan gaari karo 21 beri, in dad badan oo walaalihii aan la hadli karo, haddii yacni wixii ayaga aan ku dhaama u sheegi karo, ayagana aan ka dhagaysan karo adviceka, anigana aan isa siin karo talo, sababta wixii aan ku dhahay anigana nafsadeeda is leeyahay, nafsadeeda number one ah inay qaadato, kabacdi adinka idiin soo gudbiyo. So marka walaalayaal, waxyaalaha ugu daran oo plankaaga kaa jibiyo goal haddaa rabtid inaad samaysatid waa inaad noqotid qof isxakameyn kara nafsadiisa, self discipline. Self discipline waxay ka bilaabataa nafsadaada inaa xakamaysid, nafsadaada inaa rule usoo jeedisid. Ha u ogolaanin in adduunka uu adiga ku rule kuu noqdo.
Adduunkan Ilaahay wuuna wada keenay. Qof walbana, ma aragtay, wuxuu leeyahay shaqsi gooniuu leeyahay, wuxuu leeyahay wax, maxaa la dhahaa, rabitaan gooni ah, wuxuu leeyahay wax asaga u fiican. Sida ilmahaas yarka markay dhasheen ee banaanka ku ciyaarayaan, aysa u lahayn wax cabsi ah, aysa daacad u yihiin, aysa qof xumaan u qaadin. Meesha toxicga nooga imaado oo diseaseka ugu daran waxaa waaye environmentiga ka qabsanay. Wallaahi ilmaha iskaba daawa, ciyaalka waxaa rabaa topicgooda mar inaan keeno, laakiin waxaa ka daran anaga dadka waaweyneyn, dadka waaweyneyn aan nafsadeena xakameynin, nafsadeena waxyaalo badan ku jeesataa. Haddaan truth inii sheego, dad waxaa arkaysaa wallaahi ka cawaadayo, wallaahi yaa ku dhaartay, waxyaalaha xunxun oo ilmahaaga u diidaysid, aa leedahay cunugeyga ha fiirsanin, ha sameynin. Daacad haddaa ka hadalna waayo, waalid haddaa nahay, oo adigina aad dhex geshid, oo adigina aad fiirsatid, oo adigina aad nafsadaada aa xakameyn karin, so see cunugaaga seriously kaaga qaadana? Ilmaha dhashay marka kaama seriously kuguma qaadanayo, sababtoo ah maanta adduunka horumar waaye. Wax xataa wixii aa qarisid wejigaadu ka muuqanaya, wixii aa ka qarsatid xataa aa istiraahdid ima oga, qolka ku xiro, iPad soo qaada, meel kasta gal, inta taabo, inta taabo, laakiin Allah subxaana watacaala wuu ku ogyahay, wuu kuu jeedaa. Ogow ina adigana sickness ilmahaas uga tegaysid jiro, sababtoo maalin kasto isma controli kartid, maalin kasta isma qarin kartid, darbiga gadaashiis ma geli kartid, qolka ma soo xirin kartid. Adoo Ilaahay uu kuu jeedo, haddana waxaa soo baxay maalinka dambe ilmahaaga inuu kaa qabto. Soo beri waxaa leedahay cunugii markuu kaa xumaado ama aa aragtid inuu wax uu dabeecad gooni ula soo baxo. Sababta waxaa iniigu sheegay exampleka ina siinaya, ilmaha waalidkooda hadday ku ag hadlaan ee dhahaan maantay lacag ma haysti, broke ahay maantay, ma aragtay, ama iska badaaba. Anaga hadda waxaa ka hadlaya keliya lacag, exampleka lacagta bisa ina siiyey. Cunugaas mentality wuxuu ku korayaa inay adduunka dhib badan tahay, in lacag sida lagu helay ay dhib badan tahay, in nolosha ay adag tahay. Laakiin haddii aa u muujisid nolosha inay iftiimeyso, oo adiga iska bilaawdid iftiinka nolosha, aa iska bilaawdid, aad tiraahdid, yacni aan iska ilaaliya xanta, aan iska ilaaliya waxa xun, aan ku nafsadeeda waxay jecesha aan raaco, mediahaas yuu ii controlin, yuu ii sheegin diet ama kan samee ama kan qaabku asaga wax u rabo, yuu ii sheegin cambuurka nooca loo xirto, yuu ii sheegin nafsadeyda saan u dhaqmi lahaa, yuusa ii sheegin saan u hadli lahaa. Soo hadda xataa hadalka xataa waa la bilaabay, hadalka inaad ku dayatid. Waxaasoo dhanna adiga isdhiibay, adaa noloshaada waxaa tiri waa ikan boxkiyaa ku dhex dhacday. Marka boxkaasna waa gurigaaga, boxka kuu yaalo, TV-ga kaasaa box ah, kaasaa box ugu yeeray. Boxkaas haddaadan ka dhex bixin, sababtoo ah ra'yigaada, ideadaadii meeshaasu ka imaana. Boxkaas iska dhex bixi, banaanka iska dhig, idea adiga sameyso oo adiga kuu anfacayo. Idea ma ahan qof kasta anfacay, adiga nafsadaada adaa og idea ku anfacayso. Solid plan sameyso, buug i qalin qaado. Waxaan buug i qalin u dhahaa sababtoo adduunka marka Rasuulka sal Allahu alayh wasalam marka uu kusoo degay, waxyaalihii ugu horeeyey wuxuu ahaa buuggaas i qalinka, in oo Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa uu ku sheego. Reasonaana loogu sheegay in adiga ideada maskaxdaada aa kasoo bixisid, aa meesha ku qortid, aa ku socotid, oo diintana aa raacdid, oo sida aa ku dayatidna Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Ilaahayna Qur-aankuu noogu sheegay haddaa qof ku dayanaysid, meesha TV-gaas boxkaas aa ku dayan lahayd, meesha ku dayan lahayd ama maaragtay asxaabta kula socoto, Rasuulka ku daya sala Allahu calayhi wasalam. Wax kasta haddaa rabtid, xataa xagga waxbarasho asaga ku dayo. Haddaa rabtid ad adeeg oo yacni qof usoo kacaya salaada, qof dadka respect siinayo, qof asxaabta wanaagsan dooranayo, qof ka ilaalinayo qof walaalkiisa kelimad xun, qof kaga hormarayo walaalkiis salaanta, aan u arkeynin qofkan gafurku ii taagayo walaalkaayo, laga yaabo inuu waddada kaaga soo horbaxo oo aan madax. Waxaa laga yaabaa in maskaxda ibni aadanka, saa hore idinkugu sheegay, thinkingkeena ma kuma controlno. Sometimes waxaa iska socda fikradaada iska socota, waxaa laga yaabaa inaad meel fiirinaysid. Excuse sii qofkaas, adiga ha u qaadin nafsadaada, ha u qaadin xumaan, asagiina ha u muujinin xumaanti, oo ha dhihin hebel muxuu ii salaami waay, hebel muxuu iila hadli waay. Marka the perfect example waa Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaa self discipline rabtid, siirada ku laabo Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, qaabkii uu ula dhaqmay dadka Qureysh, intaasaa kugu filan, ayagoo aanan muslimiin ahayn, qaabkay u galeen, qaabkay ula dhaqmeen. Wuxuu watay routekiisii, sabarkiisuu watay inuu meel ku gaaro. Marka haddaa rabtid inaad goal gaartid, Haddaa rabtid inaad wax baratid, haddaa rabtid inaad diintaada iyo familykaaga iyo waxaaga waxa u qabatid, siirada u laabo, aqri, ka qaado dhaqanka siirada, qaabka Rasuulka sal Allahu alay wasalam. Inta keliya kugu filan waxaan ku dhihi lahaa from Maka to Madiina, inta uu adkeysanayay iyo intuusan ku degdegin waxyaalaha, yani intaas 13 sano camal uu dacwada gaarsiinayay, ay dhibka dhibaayeen, ma uusan dhibsan, ma uusan ka harin, hal maalin give up muu sameyn. Goalkiisuu watay inuu kelmadda Allah uu gudbiyo, in uu maaragtay intuu gaarsiin karo uu gaarsiiyo. Markii dambena Ilaahay subxaana watacaala muxuu u fududeeyey in sanado gudahooda uu adduunkao dhan uu ku qabsado, adduunkoo dhan ee Muslim ay ku noqdaan, ayadoo la dhahayo waa impossible. Roman arag dadka ku hareereysnaay oo dhan maxay dhihi jireen? Carabtan ma markuu u diray maaragtay asxaabta u dhahay aada, maxay aamini jireen? Ma dhici karto, waa impossible. Laakiin Rasuulka sal Allahu alay wasalam Ilaahay wuu caawiyey, laakiin goaluu lahaa. Goalkiis wuxuu ku taagnaa Ilaahay trust dhahay in uu gaarsiin karo dadkaasoo dhan. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaa aamintid in maskax aadan ku soconin adduunka uu kuu sameeyey. Boxkaas guriga kuu yaalo, maskaxdii lagu soo programmeeyey oo lagu dhahay saan u soco. Programmada u fiirsa, xataa daily lasoo geliyo, way soo plan gareeyaan, iskama soo geliyaan. Waxay og yihiin meesha lagaa taaban karo, waxay og yihiin waxyaalaha maskaxdaada ka dhigi karo sun oo adiga iyo ilmahaaga usii gudbin karo, oo weligaana circlekaas aa ku jiraysid. Haddaa qaldanahayna waa ii sheegi kartiin, walaalayaal. The truth, wallahi, boxkaas iska ilaaliya. Boxka guriga inii yaalo iska ilaaliya. Haddaa wax ka daawanaysid waxyaalaha diinta soo gasho, haddaa rabtid inaad yacni wax oo ku anfacaya nafsadaada, haddiise aada ku samaysanin, waxaa ogaataa iska ilow goalkaa rabta inaad gaartid. Nafsadaada been ha u sheegin. Hadhihin waxaan rabaa inaad buug i qalin qaato, hadhihin waxbaa rabaa inaad barto, kanaa rabaa inaad gaaro. Taas maskaxdaada ka saar hadduu boxkaas guriga kuu yaalo. Haddaa hooyo tahay, haddaa aabbo tahay, aa rabtay ilmahaaga inay yeeshaan tarbiyad fiican, aniga ku jiro nafsadeeda horta kow ka hadlaya. Haddii aad rabtid in ilmahaaga berri ay noqdaan kuwo ka duwan bay-aada maanta aa ku nool lahay, sababtoo ah kulligeen waa aragnaa adduunka wuu sii socdaa, maalin maalinta ka dambeysa waxbaa soo baxo, iPadaa soo baxaayo, telefoon nooc kalaa soo baxaayo, waxaa soo baxaya lazinimo, in xataa kaba hala gashto oo lagu socdo. Cunugii meesha la bari lahaa in noloshiisa uu ordi karo, in exercise uu sameyn karo, waxa keliya ugu yar exampleka aan siinaya in kaba lasoo bixiyo lagu socdo. Kabahaas technologygaas qof baa kuu fakiray, qofbaa meel kuu fariistay, kuu plan gareeyey qaabkii adduunka, qaabkii noloshay ahaan lahayd. Waxaana idiin sheegaa secret aa soo ogaaday: dadka lacagta leh, dadka businesska TV-ga leh, dadka McDonald ama waxyaalahan leh, ilmahooda waxyaalahaas inaysan sameynin, ee self discipline ku sameeyaan, ay coach u qabtaan, guriga u keenaan qof ka ilaaliya waxaasoo dhan. Maalinaa laga wareysanayay Dr Phil, haddaa fiirsataan America, kuwa ka hadlaayeen exactly nolosha gurigooda oo secret ah, laakiin adigay kuu sameeyeen boxka meesha kuusoo dhigeen, qaabkii ilmihii u labisan lahayn, wixii oo dhan businesskoodiyaa ku socdo. Businesskoodii inaad ka iibsatid, mentalitygaagana uu saas ku dhinto. Marka walaalayaalow, igana raali noqda haddii hadalka aan kusii waxeeyey, laakiin isma gelayso. Waxbaa rabaa inaan barto, waxbaa rabaa inaan heer gaaro, waxaa rabaa adduunkayga aakhiradeeda inaan isku wato. Waxaa u baahanaa in aan wax gaaro iyo in aan soo galayo media, in aan maaragtay ku dayanayo boxkaas guriga ii yaalla wuxuu ii sheegay, isma gaarayso. Iyo in aad rabtid ilmo generation cusub oo maanta noqoto kuwa fakero, insha Allah biidnillahi kariim, haddii aan wada dadaalno anagoo dhan. Ma rabo inaan maaragta rajada inaga bixiya. Haddii aan wada dadaalno together, aan wada istaagna, aan dhahno okay, qaladkii societygeena wuu badan yahay, dhibaato way dhacday, maskaxdeena aan dib usoo noqono, aan programmeyno, aan annaga iska bilaawno si generationka ilmaheena uu noogu daydaan, ay u arkaan inaysan waxaan wax qaldan tahay. Haddii taas aanan sameynina, waxaa ogaataa in circlekan uu sii soconayo oo boxkaas aan ku dhex jireyno oo wax caqli lahna caqligeena uu dib u noqonayo. Waxaa ilaa caqli ku leenahay. Caqli maxaa loo dhahay? Fakir, fakir, caqligaaga ku soco. Ma ahan inaa caqliga boxka ku socotid iyo caqliga oo dadkaas ay kuu sameeyeen iyo ay ku dhaheen saan u dhaqan, saan u sameey, saan fiiriya, rule and regulation lagu dhahay.
Lista lagu sameeyey waa kan: number one tick, number two tick, number three tick. Kulli waxaa lagu sameeyey in adiga maskaxdaada la qabsado oo conquer lagu sameeyo maskaxda. Markii lagu qabsadana oo hadhowdii waxaasoo dhan intay ka bilaawdeen Spain, markii dadka Islaamka ay haysteen, markii laga qabsaday Spain, markaasi idea degeen: sidee dadka Islaamka ah sidee uga dhigi karnaa maskaxdooda wax maskaxdooda ay yar tahay? Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga badbaadiyo. Walaalayaal, nafsadeeda naftiina waxaan ku waaninaya: haddaa rabti inaad wax baratid, haddaa rabti inaad goal gaartid, ka bilaab self discipline nafsadaada. Iska ilaali wax distraction kuga ah. Lifena too late marnaba ma noqoto, waayo hadda now a idinla hadlaayo Ilaahay xaggiisa ka socotaa. Isno aniga waxa maaragta iga imaada ma ahan. Wax Ilaahay uusa igu talagelin afkayga kama soo baxeen. Kelmadda idin dhahaayo waxay kasoo go'da qalbigayga walaaltinimo. Anigana nafsadeeda waa ku waaninayaa TV-gaas. Inkastoo alxamdulilah TV ma fiirsado, mana isu kinfaaninayay, ma fiirsado. Laba qofaana kalahay markaan fiirsan jiray iyo hadda markaana fiirsan. Inaad nafsadeeda experiencegeed idin sheego waayo. Hadda xitaa haddii guri aan tago ama qof walaal uu leeyahay uu TV-ga daaran yahay, madaxa ay xanuunayo. Aniga dhan waxaan bilaaba qofka sheekada ii waday markaan laba dhinac u jeesto, alxamdulilah way ifahmaan. Waxay dhahaan, "Okay, TV-ga dami, sheekada meesha liiga wadaa." Asxaan ani waxaan kugu imaada ina adiga ila hadashid. Ma rabi inuu boxkaas ila hadlo, ma rabi boxkaas inuu ii sheego waxa isaga rabo, waxa media uu rabo uu kuusoo gudbiyo inuu kuu sheego. Mediahana kuuma sheegaya waxa adiga rabtid, kuuma sheegaya waxa adiga nafsadaada ku wanaagsan. Wuxuu kuu sheegayaa wixii maskaxdaada poison ka dhigi lahaa. Casharadeedina dib haddaa ugu laabatid, waxyaalaha a kasoo hadlay subconsciouskeena oo ka dhiga sun waxaa waayey waxyaalaha banaanka nooga soo baxo. Kumaanan dhalanin subconsciouskeena clean slate ku dhasha asoo nadiif ah. Waxaa kasoo qabsanay from ilmanimadii nadiif, kabacdi banaankaa imaanay, dhab dhab everywhere GPS kaasoo kale kasoo soo qabsatay, boxkaa hor fariisatay, boxkaa wixii dhan kugu akhriyay. Maxaa maanta dadka loola yaabaa? Dad waxaa arkaysaa qof, subxaan Allah, ay isleedahay qofkan sharafuu mudan yahay, akhlaaquu mudan yahay, cilmi wuu bartay, nafsadiisu cilmi geliyey, wax walbo. Laakiin markaa fiirisid mentalityga TV uu jiitay, wuxuu lasoo fariisanaa ideada exactly. Adiga ideadaadii aaway? Taladaadi, adiga fikradaadi aaway? Fikradaadi aaway oo Ilaahay uu ku siiyey, uu ku dhahay: "Ibni Aadan waxaa kaa sameeyey the best khalqiga ah, ku socotaada, waxaana ku abuuray ina aniga wadadeeda raacdid"? Meesha ku raaci lahayd, wadadaa mari lahayd, already waa ku tusiyey. Inta haddaa raacdid waxaa ku dhacaysaa wadada shaydaanka. Halkan haddaa raacdid wadada toosan waaye oo adigana adduunkaagana ku anfacayo oo happy a ku noolaanaysid, aakhiradaadina wax kuu tareyso. Midda saddexaadna aad raacaysid sunnada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Maxaa walaalayaal, fiiri, okay, haddaa maanta TV-gan ku xirannahay, fiiri mid waxa society-ga ee noo keentay ee dhahaan rulekaana la raacaa, saana loo dhaqmaa, cuntada noocaana la cunaa, dharka labiskaana la labistaa. Dib u fiiri buug dhan oo waxaa leenaha siirada. Maxaa loo soo gudbiyay buuggaas siiradoo dhan? Ina adiga ku dhaqantid, aniga ku dhaqma first oo adigana ku dhaqantid. Maxaa Qur-aanka Ilaahay maarkino subxaana wa tacaala oo loo soo dejiyey? In xukun kasto, wax kasta aa rabtid, haddii aa rabtid nolosha happygeeda, haddii scientifically xataa happy, everything meesha ku jiraan, ka qaado, isticmaal. Ma laguu diidin cilmiga kale inaad raacatid, sababtoo ah luuqad waa baran kartaa. Adduunka Ilaahay wuxuu noo keenay luuqado kala duwan si aan isu fahano, si aan isu macaamilno, si aan respect isku siino. Ma ahan waddan haddaad tagtid aad tirahdid, isla weynaatid oo kugu jiro pride, aad tiraahdid, "Aniga Soomaaliya ahay, aniga luuqadan ma rab inaad barto, luuqadeeda igu filan." Waxaa idinla wadaagaya hal qiso. Maalin dhexdaas waxaan leeyahay Facebook kale, I mean Facebookgayga oo personalka ah. Waxaa igu jira dadaan Soomaali aan ku hadlin. Saanoo kale waxa u siinaya talk, qofba waxbuu bixiyaa. Dad Soomaaliya ay soo galeen, waxaa laigu dhahay, "Waayo af Soomaali ugu hadli laadahay?" Waa loo jeedaa dadkaa la hadlaya xitaa. Maxaa keenay? Lama yaabin, because mentalitygaas iska dhaadhicinay. Mentalitygaasna haddaa iska dhaadhicisid, keliyaa noqonaysaa. Kelinimadana ma fiicna. Diinta Islaamkana intaa muslimnimadeena fiiri, maxaana loo dhahay? Dadka kale waa uga duwannahay in aan nahay mold.
Dad isku jiro. Marka inaa u fahantid dadkaas aa xataa dhex gelaysid, aad la hadlaysid, luuqadooda aad baranaysid, Allah Ilaaha og in aad soo jiidanaysid charactergaaga fiican, wanaagaaga ay arkaan, ay adiga kusoo raacaan, oo berri aa maantay muslimnimada aad badisid, aad soo jiidatid. Laakiin haddaad tiraahdid, isla weyne kula galo, aad tiraahdid, "Okay, dadkaan luuqad kale ku hadlaya, maxaa ula hadlaysaa? Ani maa ila hadashid, anaa Soomaali ku hadlaya." Kamana xumi wallahi, because alxamdulilah nafsadeeda secure ka dhigay. Ma kala jecli dadka waxay dhahaan, been idinma sheegaya. Mindsetkana wuxuu badanaa uu yahay ma kala jeclaanaysid qofka ra'yiga uu kaa qabo ama wuxuu kaa qabo, xabad kuuma dhibayso. Laakiin awal way dhibi jirtay. Waxaa dhibi jiray hadduu qof i dhaho waa qaldan tahay, waa xanaaqi jiray. Waxaa dhihi jiray, "Okay, qofkaas saasuu i dhahay, maanta o dhan waa kugu soo noqnoqonaysaa." Laakiin haddaa u fikirta, aa fiirisid, qofkan qof gooni waaye, anigana qof gooni ahay. Wuxuu asaga dhahay asagay ku kooban tahay, aniga ima taaban, gacan ima qaadi, ma idilin. Inaa marka protection maskaxdeeda ku samaysta waay, in fakirka aan ka ilaashto, sida cuntada iyo aa u ilaashanaysid cuntada maaragta qaldan aad u cuneynin, xanuunada jirada aa iska ilaalinaysid. Haddii maaragta roob ama baraf uu da-aya, nafsadaada waa ilaalinaysaa, bustaa xira, bustaa saaranaysaa. Maskaxdaada gudaheediina saasoo kale inaa u ilaashatid, nadaafadeedaa ilaalisid. Guriga waa nadiifisaa markuu halaabo, markuu wasaqoobo, relationshipka markuu halaabo kale, ama labada qof isku dhacaan, waa lasu imaadaa, waa la xaliyaa. Nafsadaada adiga relationship la yeelo, nafsadaada adig dib u fiiri, toosh qaado. Waxaad tirahdaa, intee qaladka wasaqda intuu iga soo galaya? Hadda daa gurigaaga imaado, fiiri. Haddii hadda dad qof aad tahay, qofka hadduu wax ku dhaho u qaado, cuqdad qaado, aan cafin dadka, waxaa ogaataa adiga nafsadaada inaas dishay, qofkaas maada dilin. Dad waxaa arkaysaa, wallaahi, experience ah ku arkay 10 sano ka badan inays isla hadlin, 5 sano inays isla hadlin. Maxaa dhacay? Kelimad laisku dhaafay, hadal qofkiisa u dhahay, qofkii kalena hadal u dhahay, qofkan dhinaciisu isu buuray, kii kalena dhinaca kule isu buuray. So labadiini maxaa dhacay? Adigina nafsadaadi waxaa ka dhigtay wasaq. Waa anoo hadda ku qof maracad dhulka dhig, wax oo ink madow ku shub, ku daadi, waa ku imaado, waa gurigaaga ku shubay, albaabka kaaga tegi. Hadalka xun saasoo kale waay. Adiga marka maxaa sameynaysaa? Meesha maa uga tegaysaa mise waa inaa iska nadiifisid gurigaaga, wasaqdiina dhaqdid waay. Haddii kale ma waa ku dhexdhacaysaa, maradaa kaa taabanaysa, ilmiyaa kaaga dhexdhacaayo. Waa inaad nadiifisid. Nadiifintaas aad nadiifinaysid, qalbigaaga nadiifinaysaa. Waxaa ka nadiifinaysaa hadalku qofkaas kugu dhahay. Mar dambena uma arkaysid hadal qaldan. Hadalkaasna haddii mar maskaxdaada aad saxdid, programka maskaxda aaday u fududahay, laakiin annagaana fahmin, fahankia naga maqan. Laakiin mar haddaa fahantid qaabka loo programmeeyo oo qaabka dhaqanka adiga sa adi u rabtid aa u waxaysid, qof kastoo wax ku dha inuusan kaa dhibin. Waxaa laga yaabaa hadda intiinaa soo gasho, maasha Allah, alxamdulilah, horta Ilaahay mahad iskale, dad i caaya ma arkin, dad i aflagaadeeya ma arkin. Laakiin hadday dhacdo qof hadal qalad dhaho ama wax dhaho, hal waxaa ka fiiriyaa niyadeeda soo gasho. Waxaa niyadeeda soo gasho, qofkan wuxuu wataa opinion gooni ah, maahan inuu ani fikrigayga raaco, kuma khasbana. Fikir haddaa yani haddaa maanta meesha soo gashid, intaan aan ku dhahaya, haddii xataa u aragtid, okay, aniga fikirkayga maa ma qaadanayay, oo hadal aad tiraahdid, kuma arkaayo xumaan. Adiga fikirkaaga waa ina aan respect kuu siiyo. Marka walaal, waa idinku daaliyey. Waxaan kaloo rabaa inaan sheega, berri soo casuma dad badan oo dadka ilmaha leh. Casharkeena aad iyo aad u ballaaran doonaa. Berri waxaa ka hadli doonaa ciyaalka, ilmaha ka hadli doonaa in depth. Waxaa laga yaabaa qof inaan soo casumo. Marka please la socda website-ka. Wixii ina dhaafay, haddii aan qaldamanay, cafiya. Intaana bixin, haddii qof question oo aad u adag ay tahay, aan fiiriyo bal. YouTube-na wuu ii sameysay, waxaa laga yaabaa inaa habeeyo, insha Allah, oo arki kartiin waxayna dhaafay. Bishaara TV, Facebook, YouTube idhibase iskaga. Okay, Bishaara, waxaa sameynaysaa abaayo self, waxaa qorataa target self discipline. Self disciplinekan aan kuu sheegayo, inay horta niyadda, inama alacmaalu biniyaat, soo maahan? Rasuulka sal alla alay slam dhahay, qalbiga niyadaada inay kasoo go'do. Waxaa niyadaada kasoo go-in, been ha isku sheegin, ma goyn kartid, adoo daartaa arkaysaa. Marka mindsetkan aan kuu sheegaya waa biniya, niyadaada kasoo gooy. Soo qaado buuggaada, ku qor. Waxaad tiraahdaa, Maanta taariikhda oo maanta ah, maanta waxaa ku jirnaa taariikhda 5. By the way, cunugteeda waqtiga dhalata waa, laakiin uma muslimana ma celebrate gareeyey. Waa u sheegaa inay maanta tahay 8, 8 sano jirto. Fiveka saasaan ku keenay. Marka 5-ta bisha saddexaad 2017 ku qor. Maantay ee tahay waqtiga saacaddaas, waxaa iga go-an in TV-ga aan waqti ku dhuminin, in nafsadeeda wixii anfacayo aan samaysan doono, in aan fiirsanin waxyaalaha maalaayacniga. Haddii aan soo gelayo Facebook iyo YouTube, aan geli doono waxyaalaha ani ii fiican. Waana ka arki doontaa, sababtoo ah wixii adiga aad maaragtay thinkingkaaga iyo waxaa shiftiga aad gelisid mar kasta asaa ku hor imaanayo. Hadda mobilkeyga idin sheegaa, YouTube-kan ka galaa, soo ma ahan? Dadkiinana xataa fiicfiican, maasha Allah. YouTube-ka markaa geshid, mar kasta wuxuu kuusoo match gareynaa meesha adig geshid, sax? Haddii aad tahay qof meelaha galo qosol qosol, qof galo meelaha ma aragtay oo waqtiga kaa qaadayo, waxaa kuusoo baxay video lagu dhahay "recommended for you", adaan kuu diyaarinay, saf ayagoo kugu jiro kanaa ka baxday. Subconsciouskaaga marka wuxuu raadinaa wax same la ah waxaa fiirsatay. Ishaada waxay ku dhacaysaa midka kale, waa gasha haddana marka kale, marka kale. It's too late. Noloshaadana ma ogid waqtiga nafta kaa dhici doonto, ma ogid waqtigaa isbedeli lahayd. In laga yaababa aa is leedahay wax qabso, waxna meel ma gaaraysid. Laakiin haddaad samaysid ood aa yeelatid go-aan adag, saa hadda kuu sheegay, samee Bishaar abaayo, kabacdina ku qoro YouTube-ka markaa gelaysid waxa wanaagsan. Mar kasta wax wanaagsana kuusoo baxayo. Hadda aniga alxamdulilah siiradaa galaa, ayadoo waxaa jeclaa badana ayadoo lecture ah oo laga sheekeynayo qur-aanka. Maxaa kuusoo haray? Self motivation. Waxaa jira buugaag oo wax ku baraayo. Buugaagtaas haddaa maaragta luuqad, ma ogi Soomaali inay leeyihiin luuqad oo Englishka ku qoran oo self development jiro. Ku qor self development books, kuusoo baxayaan. Gal websiteyada siirada iyo waxaas aa ka baranaysid. Adi safkii waxaa kuusoo baxaya YouTube-kaaga markastaba aysaa kuusoo qoran. Taasna waxay kaa ilaalinaysaa, waxaa ogaanaysaa subconsciouskaaga inuusan wasaq kaa noqonin, kuu nadiif ahaanayo. Layla, me too, maasha Allah. Walaal, ma iskuul ayaa u dhigatay? Moxamed Axmed, haddaa u fahmay cilmiga nafsiga, psychology ka wadaa. Yes, psychology waa usoo bartay heer jaamacad iyo CBT-ga anaa maaragta online ka qaatay. Laakiin self developmentigan wax aniga isbara waayo oo aan qarash isgeliyey iyo mindsetka. Waxaa ogaaday nolosha inaad hormareynin haddii nafsadaada aadan baran sidaa ku xakameyn lahayd, sidaa nafsadaada ku qaban lahayd, sidaa nafsadaada u baran lahayd, adiga hogaankeeda inaad noqotid. Taasna haddaa baratid, adduun iyo aakhira waa liibaantay, sababtoo ah waxaa ogaanaysaa wixii adiga kuu fiican, wixii adiga kuu xun. Yes, mar kasta waa ilaabaa. Saciid Bashiir, any self development books? Yes, bugaag tiro badan ah hayaa oo kala duwan iyo kuwo aan indhihi karo ka bilaabo meesha laga bilaabo. Listiga marka waan soo gelina hadduu Ilaahay idmo. Igana raali noqda, maalin dhexdaasna saasoo kale ballanaan qaaday, ma sameyn weli inaan listiga soo geliyo bugaagta ah ani akhristo oo adinkana aan isdhahayo waa in anfacaya. Facebook ka waran? Facebook, Cabdisalaan, Facebook adiga haddana kugu xiran tahay. Jawaabta exactly aan gabadha siiyey adiga kugu xiran tahay meeshaa gashid. Waxaana ogaataa meesha aa adiga gashid in wixii ay ku jiraan aa helaysid. Hadda intaa soo gashay, yes, anigaa hadlaya, soo ma ahan? Maxaa iga faa'iiday? Wax qalada kuma hadlin. Meel kalaa gashay, sheekh ku jiro oo ka hadlaya diinta, waxaa ka faa'iiday wax wanaag ah. Marka adiga waxaa u doorataa caqligaaga isticmaal. Again, wax walba waa caqliga. Caqligaaga isticmaal, meeshii kuu fiican raadso, meeshii caqligaaga oo wasaq gaarsiin karo, sida marada cad wasaqda usoo gaarto, kaga ilaali. Markasta waxaa aamintaa inaa mara cad xiran tahay. Mara cad haddaa xiran tahay, meel kastoo aa maraysid wasaq ah, wasaqdiyaa kusoo gaaraysa, xataa dustigaa kugu soo daadanayo. Soo iska ilaali, indhahaagana ka dhig muraayad, muraayad oo aa nafsadaada ku arki kartid. Hadday mar walba macalimadu niyada kaa jibinayso, Nimca, Nimcatu dooni. Okay, waxaa ka wadaa miya qofka oo wax ku baraayo oo niyadda kaa jibinayo, sax? Haddee taasta ii sheeg, Nimca, inkastoo qoraalka uu soo daahayo, ma soo daahayo qoraalkaa tiro badan. Okay, saas haddaa ka wadid, Yes, taas topic waa aan ka hadli doono. Qalad weyn waaye. Macalimiinta keliya ma sameeyaan, waalidiinta xataa way sameeyaan. The truth, waalidiinta, macalimiinta iskuulka, ayagaa sida hadda aan ka hadlayay, ayagaa kuu dooro qaabkaa wax u baran lahayd iyo qaabkaa rabtay. Qof kastana wuxuu leeyahay ability gooni ah, qaabku wax u baran lahaa, styleku u baran lahaa, Ilaaha ugu talagalay, because Ilaahay koonkaanuna keena, wuxuu naga abuuray dad kala duwan. Wuxuu naga abuuray caqli, maskaxda isku midaa kala nahay, isku mid kulligeen, isku siya u hadalnaa, lixda sensorygeena waa isku mid, dareen, everything waa isku mid, laakiin intelligent ahaan oo yacni maskaxdeena, emotionkeena iyo qaabka aa wax u baran lahayn waa different. So macalimiinta hadday saas ay ku dhahaan, ma macalin aana maaragtay aan saxsaneyn. Haddaad saas u aragtidna, adiga niyadda iska dilin. Niyadaada waxaa u sheegtaa macalimadan inay fikirka ayada ay qabto ee kuu sheegtay, maahan adiga waxaa qabtid. Waxa ayaad u mahadsantahay, Cabdixamiid. Ma jecli inaan ka jawaabo. Waa mahadsantaha, walaal. Su-aashana ma fiicna inaad dhahdid single maa tahay. Haddaa meesha usoo gashay inaad diin faa'iidaysatid ama aqoonta ma aragtin oo mindsetka ila faa'iidayso. Meeshaan waxaa usoo galay hooyaa ahay, xaasa ahay, ninkaygu wuu joogaa, ciyaalkaygu way joogaan. Marka waa mahadsantaha, walaalo. Waa mahadsantihiin, dhib ma lahan. Insha Allah, walaal, waa sii baxaya, ha lagu dhaqmo. Berrina soo casuma dadka kale walaalaha ah si ay uga faa'iidaystaan. Ku raacsanahay waayo qofka ibnaadanka waa inuu isxisaabiyaa. Sax, socdaal. Yes. Haddaada adi isxisaabinin, maxaa sugaysaa marka? Isheeg, ilaa maalinta qiyaamo la gaaro oo adiga markaas lagu soo qaato, lagu dhaho kanaa samaysay. Ilaahayna wuu ogyahay caqliga uu ku siiyey iyo timeka iyo jaaniska iyo caafimaadka. Waxaa laga yaabaa caafimaadka hadda anaga ma xisaabino, waxaa meel ku qornaa inta jiro kusoo martay. Dhakhtarka markaa u tagtid, wuxuu kaaga bilaabaa historygaaga, xanuunka soo sheeg ama iska soo rajiis garaynaysid. Kuma dhahayo inta Ilaahay caafimaad ku siiyey inta kusoo qor. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad fikirtid, aad dhahdid caafimaadka subax walba ah kusoo kaco, aan dhaho Ilaahay aan ku mahadiyo, wanaagii oo nolosha wanaageeda isoo mara aan ku mahadiyo. Ibni aadankana waxay u badan yihiin in aan xasuusano wixii xumaa nagu dhacay, aan ilaawno wixii wanaagsanaa oo wixii xumaa aan gacanta ku haysano. Walaal, waa idinku daahay, aad baa umahadsantihiin. Waa inaan ka baxo. Kheyra idin rajeynaa dhammaantiin. Iskana kaa cafiya haddaa hadal qadal dhahay. Okay, Cabdikariin, abshir, waa kula kaftamaya. Dhib malaha, dhib malaha, walaal, waa dhib malahan. Adigana iska kaa cafi. Marka yaana waxba isu qaadin. Insha Allah dadka ka faa'iidaysta Ilaah naga dhigo. Berrina soo casuma dadka, ma aragta, waalidiinta, ama haddaa adi tahay waalid, ama haddii aa habaryar tahay, eedo tahay, adeer tahay, awoowe, way maaragtay barnaamijka wuuna anfici doonaa, aniga way anfici doonaa, aniga way ilmaan leeyahay. Marka ka hadalkaas xataa aan ka hadleyno waxaaba anagoo dhan noo fiican, waana wax muhiim noo ah, sababta waxaan rabnaa inaan saxno generationka cusub, generationka cusub inaan ka dhigno dad u arka diinta Islaamka inay diin tahay, dad u arko dhaqan. Haddaa u baahan tahay diinta Islaamka, dhex fiiri. Ha ku dayanin dhaqanka TV-ga, ha ku dayanin dhaqanka ee dadka kuu sheegeen. Dhaqanka diinteena nasiisa raac, wanaageeda fiiri, xumaanteeda ha fiirin. Xumaanta dadka ee ku arkaa ha u fiirinin. Marka insha Allah beri 7 7 waqtigaan oo kale waa 7 waqtigaa soo gala UK. Muxuu ahaa mawduuca? Mawduuca ka hadli doona hadday tahay waa ilmaha tarbiyadda ka hadli doona insha Allah, iyo maaragtay waxyaalaha technologyga scientific ahaan iyo diintaba, waxyaalaha ilmaha ay gaarsiiyaan maskaxdooda insha Allah. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.